Waa falanqayn kale oo ay qortay Ethio Observer, waxaanay ku bilaabanaysaa madaxweynaha cusub ee deegaanku waa kuma. Sida aynu wada ognahay, guddiga dhexe ee xisbiga Barwaaqe iyo xafiiska guud ee xisbiga ayaa u xulay musharaxiin heer federaal, kuwaasi oo ku tartamaya heer deegaan ee doorashada toddobaad ee qaranka. Musharaxiintaasina waxaa ka mid ah xubnaha kale ah Doctor Suldaan Weli, Doctor Cabdifataax Sheekh Biixi, Doctor Yuusuf, Profesor Cabdiwaasac, Danjire Jamaal Abubakar iyo Danjire Cabdifataax Sheekh Cabdilaahi. Musharaxiintan waxaa si cad uga hor yimid Mustafa Cagjar. Si kastaba ahaatee, ugu dambeyn waxaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in hogaamiyaashani ay ka mid yihiin musharaxiinta xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida u tartamaya doorashada toddobaad ee dalka Itoobiya. Sida ay caddaynayso xogta ay heshay warbaahinta Ethio Observer, Mustafa Cagjar oo u arkaya musharaxiintan khatar siyaasadeed oo kusoo foolle ayaa abaabulay qaar ka mida mas-uuliyiinta heer deegaan iyo heer degmo oo ay ka mid yihiin degmada Fiiq ee gobolka Erer, degmada Wardheer ee gobolka Doolo iyo degmada Qabri Bayax ee gobolka Faafan, isagoo faray inay shacabka ka hor keenaan musharaxiintan islamarkaana abaabulaan dhaqdhaqaaqyo lid ku ah. Intaa kadibna wuxuu arrintaas ku saleeyey warqad uu u gudbiyey xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee magaalada Addis Ababa, isaga oo beentii uu abuuray ka dhigay cabasho ka timid shacabka goboladaas. Gaar ahaanna wuxuu diiradda saaray Doctor Suldaan Weli, isaga oo abuuray kicin siyaasadeed oo hoose, waxaana uu amar ku siiyey odayaal iyo mas-uuliyiin heer deegaan iyo heer degmaha inay ka hor yimaadaan doctoorka. Intaa kadibna xafiiska xisbiga Barwaaqo laantiisa magaalada Jigjiga ayaa uga digay inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada sharci darrada ee uu kaga hor imanaya musharaxiinta xisbiga. Fariintan waxaa Mustafa loo mariyey Cabdiraxmaan Hurre, waxaana arrintu gaadhay xarunta dhexe ee magaalada Addis Ababa, halkaasi oo si deg dega loo baadhay loona beeniyey eedaymihii Mustafe. Baaritaankii wuxuu xaqiijiyey xaqiiqda ah in xubnaha xisbiga ee gobolka Erer, gaar ahaan shacabka degmada Fiiq, ay si weyn usoo dhoweeyeen musharaxnimada Doctor Suldaan Weli. Macluumaadkana waxaa si cad loogu gudbiyey laanta magaalada Jigjiga iyo xarunta dhexe ee xisbiga. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in xubnaha xisbiga iyo guud ahaan shacabka Fiiq ay si farxad leh usoo dhoweeyeen musharaxnimada wiilkooda, waa Doctor Suldaan Weli, oo ka tartamaya deegaankiisa. Intaa dabadeed Mustafa Cagjar ayaa isku dayey xeelad kale oo siyaasadeed, isagoo dhiirigeliyey musharaxiin madax bannaan si ay u kala jebiyaan codadka digtoorka. Saddex musharax oo madax bannaan ayaa markii ay fahmeen qorshaha qarshoon ee Mustafa diiday, waxaana arrintan u bandhigeen dowladda federaalka iyo hoggaanka xisbiga Barwaaqo. Mar kale Xuseen Xaashi ayaa hogaaminaya dooda, isagoo yidhi: "Waxaan hayaa qorshe aan ku leexin karno codadka Doctor Suldaan Weli." Mustafa oo si muuqata u xiisaynaya ayaa ku jawaabay: "Qorshaha ii sheeg." Ugu dambeynna waxay ku heshiiyeen istaraatiijiyad wadajira. Kadibna waxay bilaabeen hirgelinta qorshahaasi. Xuseen Xaashi ayaa la xidhiidhay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo ka tirsan ONLF, isagoo u sheegay in xisbiga Barwaaqo u qorsheynaya in ay ONLF siiyaan ama u daayaan kursi baarlamaan ee goob doorashada Fiiq, oo ah halka uu Doctor Suldaan Weli ka tartamayo. Waxaana uu intaa ku daray in maadaama digtoorka laga soo xulay meel sare oo aysan iyagu rabin, ay dagaal iyo dhaqaale ku bixinayaan sidii aanu u guulaysan lahayn. Wuxuu kula taliyey inay keenaan musharax la tartama oo kaga adkaan kara Fiiq. Sidaa darteed Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax taladaasi isagoo ka duulaya waxa uu soo sharaxay Bashiir Cabdi Khaliif oo noqday musharaxa ONLF ee degmada Fiiq si loogu dilo Doctor Suldaan Weli. Arrin kale oo walaacle ayaa ah in looga hortaga musharaxiintan la sameeyey guddi loogu talagalay sumcadilkooda, waxaana loo xilsaaray nin lagu magacaabo Khadiir Cabdiraxmaan oo bishii ka qaata 300,000 oo bir xafiiska madaxweynaha, islamarkaana degan guri uu Mustafa siiyey. Waxaana lagu amray in uu la xidhiidho musharaxiinta haddii ay suurtagal tahay, sameeyana caddaymo been abuura kana dhigo kuwa run u eg ka hor doorashada. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa, bay tiri warbixinta, hoggaanka dhexe ee xisbiga iyo mas-uuliyiintiisa ugu sarreeya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo ku-xigeenkiisa Mudane Aadan Faarax, inay si dhow ula socdaan oo si deg dega wax uga qabtaan arrintan, maadaama Mustafa Cagjar uu isku dayayo inuu khalkhalgeliyo habka doorashada iyo natiijooyinkeeda. Sidoo kale Ethio Observer waxay ugu baaqaysaa shacabka iyo xubnaha xisbiga ee ku nool deegaanada ay musharaxiintani ka tartamayaan inay si buuxda u taageeraan oo u doortaan hogaamiyaal aqoon iyo kartila, kuwaasi oo ka saari kara deegaanka maamul xumada, qabyaaladda, cadaalad darrada, beenta iyo musuq maasuqa bahsan. Musharaxiintani ma aha oo keliya bedel, balse waa kuwa bedeli kara mustaqbalka maamulka deegaanka, iyagoo keenaya fikir cusub iyo hoggaan dhaba. Ugu dambayntiina Ethio Observer waxay uga digaysaa shacabka.
Iyo xubnaha xisbiga Barwaaqa inay feejignaadaan kana digtoonaadaan khayaanooyinka iyo dabinada uu Mustafa ku beegsanayo xubnaha uu ka shakisan yahay inay bedeli karaan, si looga hortago cawaaqibka xun ee ficiladan. Waxaana lama huraana in si deg deg ah loo joojiyo dhaqanadan.